Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inay weli duqeyn cirka ah ku socoto deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo agagaarkiisa oo ay weli ku sugan yihiin maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dagaalku ku koobnaa duqeyn ay fulinayaan diyaaradaha daroonka ee Turkiga kadib markii ay dib uga baxeen ciidanka dowladda oo saacado kooban kala wareegay Al-Shabaab maalintii Sabtida ahayd, balse ay dagaal rogaal celis ah ku soo qaadeen maleeshiyadu. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle ayaa sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Masaajid Cali Gaduud la isku dayayo in laga saaro iyadoo aanay khasaaro weyn gaarin dadka iyo magaalada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in Al-Shabaab godad waaweyn ay ka qoteen magaalada, ayna saaran yihiin dhismooyin ay ka mid tahay xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud, taasoo keentay inaan hubka waaweyn loo adeegsan si loo burburiyo dhismooyinkaasi. Weerarka diyaaradaha daroonka ah ay ka wadaan agagaarka Masaajid Cali Gaduud ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in lagu dilay maleeshiya ku dhow 100 Al-Shabaab ah, laguna gubay gaadiid ay u saarnayd saanad, iyadoo khasaare weyn lagu gaarsiiyey halkaasi. Ahmiyadda deegaankan u leeyahay Al-Shabaab ayaa keentay inay awood saaraan islamarkaana isugu keenaan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maleeshiyadooda, iyadoo maleeshiyada beesha deegaanka ee raacsan Al-Shabaab iyaguna ay qayb ka yihiin dagaalkan. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ayaa habeenkii afraad duqeymo culus ku garaacaya fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo duleedka ka ah. Dagaalka ciidamada dowladdu ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa bilowday Sabtidii 22-kii Oktoobar, waxaana maalintii afraad weli ku socda duqeyn cirka ah, halka ciidamada dhulka weli ay dul hoganayaan deegaanka oo ay ku sugan yihiin meel 7 kiiloomitir u jirta. Maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa isku dayaya inay ku dagaalamaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo sida la sheegay ahmiyad weyn u leh. Khubarada amnigu waxay sheegeen mar haddii Al-Shabaab lagala wareego deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay sahlanaanayso in maleeshiyada laga ciribtiro gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo qayb ka ah dagaalka ka socda Masaajid Cali Gaduud ayaa xulashada wararka u sheegay in culayska ugu badan ee dagaalkaasi uu keenay iyadoo gudaha magaalada ay ka dagaalamayaan maleeshiya deegaanka ah oo sida la sheegay raacsan Al-Shabaab iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii deegaanka oo ay ku jiraan dad da' ah oo maleeshiyadu ay ku qasbeen inay ka qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo. Inkastoo Al-Shabaab ay isku dayayaan inay ku sii sugnaadaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud, haddana arrintaasi uma sahlana, maadaama halkaasi ay isugu tageen ciidanka xoogga dalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qabaa'ilka ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe oo isku dayaya in gobolkaasi ay ka ciribtiraan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo muddo dheer gacanta ku hayay.